Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guulidayaalkan sharafta leh, waxaa ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka keeganan kuu weyn wayba kumid ahaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba kulan weeladay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya yaa wayba ku wada hadaleena xiriirka ku dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, arrimo amniga, siyaasadda, dhaqaalo iyo xaaladda gobolka, islan sii hoojii lahaa iskaalada kii walaalnimada lamada shacab. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay intii xukuumadda danqaran ee xaqiijiday muddadii iyo shaqeeyasi guulo walka ole la xiriir niyada horumarinta amniga, dhaqaalo, siyaasadda iyo dowlad dhiska dalka, isagoona hoosta ku jiidintii guulogaasay lakadeer iskaalada wada shaqeeya hay'ado shalgadiisan ee dowladda. Saasaato ra-iisul wasaare ayaa wayba uusan mahadnaqay dowladda iyo shacabka Jabuuti sida walaaltinimo leen garab surniin dalasho, waa inuusan ka adkay muhiimadda iskaalada istaraatiijiyadda Soomaaliya iyo Jabuuti, soona ka ammaanay doorka muhiimadda iyo madaxweynaha uusan kaley nabadiyo haska dhawaayowka gobolka goon ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo rogan. Dhinaca kale, madaxweynaha iyo wayba uusa tilmaamay inta dowladda iyo shacabka Jabuuti si faylan taageereen waana garab surmayeen dowladda Soomaaliya, usoona bandhigay dadaaladii ku biyaan nabadiyo, amniga iyo xasiloonida. Walhayka maamul goboleedka Galmudug iyo wayba uusa daaha ku qaaday ololo odbiyaalka ee doorashada qofiyeedka. Madaxweyne Qoorqoor iyo wayba beledka Dhuusamareeb uusa ku qeyb galay munaasabada fure ololada diiwaangelinta edbiyowka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudo ee maamul goboleedka Galmudug iyo wayba hadalka ku jeedi munaasabada bulshada Galmudug ka baaqay intii isdiiwaangelin oo dadka lankiyo fadlan dooradan. Gulhaykiya wayba usu daaha ku qaaday olol waan dhammaan shacabka Galmudug ka baaqay intii diiwaangelin, waana uusan kama hadnagay xubno guddiga doorashooyinka qaranka ee soodamo deeray Galmudug si oon qaadan doorashooyinka qofiyeed ee dowlad goboleedyada. Munaasabadun wayba goobro ku hayay mudanayaal ku tirsan golaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno ku darar guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdame iyo soosaarta bulshada caasimada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, duqeymo dhinaca irka iyo wayba lanjeysaday kooxda argagixisada Al-Shabaab iyona la kaalada dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka taliska ciidanka Mareykanka Afrika iyo wayba fuliyeena lama duqeymo dhinaca irka oo laga beegsaday kooxda Khawaarij oo duqeymada hore yawaya dhiiday 31-dii May 2025 oo meel qiyaasii 75 kilomitir koonfurta kugu beegan beledka Boosaaso. Meelo duqeymada lamaad ku dhidi 1-dii Juun shalay hayta meel qiyaastii 72 kiilo koonfurta kugu beeganta beledka Boosaaso ee gobolka Bari. Howlgalku ayaa wayba qayb ku ahaa dadaallada ku wada jira la kuweego oo wada kooxda khawaarijta ee Soomaaliya oo ka eedan qorshe iyo fuliyo ku weerarada argagixisada ee khatarta ka ah shacabka Soomaaliya, ciidanka qalabka sida iyo saaxiibada caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya way baan mahadnaqtay taliska Afrika, waa inay mar kale ka adkaatay sidii aan ka go'anta la dagaalowka kooxda khawaarijta iyo ona kaaladayaan shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga sida la xaqiijiyay nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Qodobadan iniga banaanka una siin kahaynan wayba kumid ah wadahadalo xasaasi ah iyo wayba aan dhexeeye Ukraine iyo Ruushka kaasoo ku dareera dalkaasi Turkiga. Wadahadalo cusub in dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo wayba ku dareera Istanbul iyona Turkiga soo door dhexdhexaadnimo ku dheelay. Wafdiga Ruushka iyo wayba hogaamiyaha Vladimir oo ah kaaliyaha madaxweynaha Ruushka, dhinaca kalena wasiirka difaaca Ukraine uu hogaamiyaha wafdiga Ukraine. Kulankan wayba kooyahay xilli dagaalan dhexe lamada dal uu galay marxalad xasaasiyad kureed markii Ukraine ay ku guuleysatay howlo sirdoon oo sababay khasaaro weyn oo deera saldhigyada istiraatiijiyadda Ruushka. Arrintan xiiso leh iyo lagu dareemayo wadaxaajoodyadii ana Vladimir ay saraakiilka ku wada hadleen Ruushka uu asal ahaan ku jeeday Ukraine, meel wasiirka difaaca Ukraine uu hogaamiyay dhinaca Ukraine uu soo andhaladii dalka Uzbekistan. Tani wayba muujinaysaa sida xuduudo asal raaca dadka reer bariga Yurub iyo inhano isdhagalaan goonahan markii koyta siyaasadda dagaalkii doodo Istanbul iyo laka aragay fursado muhiim ah oo laka yaraayi kara xiisado sii hoogeysada hayaan dhexeeya lamada dhinac. Guulidayaal intaa gabagabeena warkiisa firsaasan TV qaranka tan kulanti dambe saas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hanasnagado faylan.